Markii loo eego gabdhaha ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ma jirin gabar ku dhiiratay inay noqoto tagsiile, balse Ceeble Axmed Xasan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay ka shaqaysataa tagsiga. Mar aan kula kulmay gudaha magaalada iyadoo ku guda jirto howlaheeda shaqo, waxa aan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay iyo caqabadaha ay kala kulanto shaqada.
Badan baan kala kulmaa. Waxaan kala kulma waxaa ugu weyn horta markaan xaafadaha xitaa aan aadno, badanaa caruuraha maaragta laa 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 bayna dhahayaan. Dadka qaar baa markay tagsi doonayaan oo ay ii imaadaan aan igu qanacsaneen inaan aniga tagsiila ahay, oo dhahaya eedo laba jeer saddex jeer markay ugu soo noqdaan oo duruufta ay ku kaliftay inay ayaga gaari waayaan iyo intay soo ag istaagaan ba waxay ugu dhahayaan hadal naxuuse, eedo caawa ninkii gaarigaan waday. Saan ku dhihi, eedo, nin gaarigaan ma wadin, aniga ayaa wado, xaggee baan ku geeyaa? Ayagoo nafsadooda igu aaminaynin ayay i raacaan marmarka qaarkood. Dadka i yaqaano oo bulshada ah oo deegaanka ahna badanaa way i xiriiriyaan, way i raacaan, khaasatan gabdhaha.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo maxaa ugu baaqaysaa?
Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa gabar walbo oo Soomaaliyeed, ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaato, gabar waa gabar horta, in ay soo baraarugaan oo usoo baxaan banaanka oo kaalintooda ay ka qaataan oo matalan aniga ay soo garab buuxiyaan si aan u noqono bulsho jirta gabdhaha.
Ceeblo ayaa aaminsan inay dumarku qaban karaan shaqooyinka nolosha lagu maareeyo oo uu raggu qabtaan, sida wadida gaadiidka. Dhanka kale, waxa ay sheegtay inay bulshada qaar ka mid ah ku dhiirigeliyaan shaqadeeda.
90 dadka isoo raaca oo tagaasida qaar waxay dhahaan, maxaa abaayo kugu kalifay? Gaariga ninku ku fiican yahay, ma iska dhigtid? Ninkaadii iyo reerkaadii caawo ma lagu soo dayacay? Maxaa kugu kalifay dhahayn. Qaarna waxay dhahayn, way wanaagsan tahay Ceeblo, shaqada aa hayso way wanaagsan tahay, hore ugu dhiirigalo, kusoo dhawow, annagana waan kula shaqaynaynaa. Khaasatan gabdhaha iyo odayaasha ayaa saas idhaha.
Dhanka kale, mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysato tagsiga ayaa dhankiisa sheegay inay loo baahan yahay gabar wado tagsi.
Bismillah, anigoo ka mid ah tagsiilayaasha gobolka, aad baan usoo dhaweynaynaa gabadha tagsiilayada kusoo biirtay, waana gabadh aad u firfircoon oo aad u shaqaysato. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sida hooyooyinka gabdhaha shaqaysto oo kale way kusoo biiri karaan tagsiileyda, wax dhibana uma aragna annaga hadda haddaan tagsiileynahay. Tagsiiley badan oo reer Garbahaarey ana kuwo badan ay gaariyaal u dalban yihiin waa naqaanaa. Marka soo dhawaa baan leenahay gabadha.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Aamino Sheekh Busuri, ayaa boogaadisay shaqada ay ku dhiiratay Ceeblo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaashay Ceeblo oo ah tagsiilihii ugu horeeyey oo degmadan Garbahaarey haweeneed oo degmadan Garbahaarey ka noqda tagsiile. Waxaan rabaayoo kale inaan ku booriyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga degmadan in ay la shaqeeyaan Ceeblo, kalana shaqeeyaan tagsiilinimada oo gaarigaas haweenka ay gabadhu ay leedahay ay ku shaqeeyaan. Waan soo dhaweynaya, waa shaqo nagu cusub, waa shaqo degmadanadan aan u badnayn gabar tagsiilaha. Gabar ayadu gaari xaraga iska wadwadato waa meesheeda, laakiin gabar ku tagsiilaynayso waa gabadhii koowaad. Waxaan isleeyahay kaalin fiican bay uga jirtaa haweenka gabadhan.
Inta badan dumarku waa ay ku adkaataa inay ku dhiiradaan wadida gaadiidka. Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.